Siyaasadda masaajidada ha laga daayo, bannaanka aan sula soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in masaajidada lagula wareegeysanayo. Masaajidkii Bakaaraha ayaan arkay daraas shalay in la joogay oo jimcaha ahaa. Waxa aan rabnaa waxaa weeye, time ayaa socdo, wakhti ayaa socdo. Dowladda federaalka madaxweynaheeda waxaan rabnaa in gogashii looga wada hadli lahay doorashada oo fidiyo. Haddii idinkana aan idiin sheegayaa, haddii 20-ka bishan ay ku dhaafto gogoshaas iyadoon la fidin, waxaa caddaana waddankeenna inuu riski galayo oo khatar uu galayo. Marka murugo iga haysa ayaan idinkula soo leexday. Waxaan rabnaa sida inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inay fidiyaan gogashii looga hadli lahay doorashada xaq iyo xalaalka oo laga wada qayb galay. Aadaad u mahadsantihiin.
Maxay tahay khatarta waddanka uu galayo 20-ka bisha?
Waxaa suurtagal ah in muxuu ahaay asxaabta kale oo aanan dowladda muxuu ahaay hadda maanta doonaya inay xilka ay kala wareegaan inay samaystaan doorasho iyaga u gaara, inay samaystaan siday iyagaba u samaysteen horeba ay ugu samaysteen oo gobolka Banaadir ay ugu sameeyeen waxa u eg doorasho oo xisbiga JSPS ku soo baxa.